Waa xad, waa xad weeye.
Inay dunidu gabangaabsi tahay, galaaxoo hoollinta wakhtiga iskuraaye eh, inaa shiidii lagu guuray oo ay Galgala tahay ayaan idin garwaaqsiiya taariikhahan gabaabsiiyey. Qarnigan galowgu sheegaya gudcurka iyo cadceedan isqabsaday hadalkan gaagaaban. Cilmi faraygan guuray ee dayaxa guudka laga saaray gordane iyo sudadan kala durkee godobta sheegaya guntane iyo bayaadkan isdhacay ee geela kala qaaday gartan afyuubkii lahaa geli aqoon waaye ximrahan gulunta soofaystay ee gabaska digaystay lamaanahan guxleeye u tegey dirirka gawrira gaaraanahan ordaaya ee derderay guubiska hurdaaya munguryahan dhuntay ee wakhtigooda garaacayo garbaraarka ciilka u go'ay ee gudubka daweystay ee kiiskaa gabaday ee habeenka u galeen liita cuqlaha gebiga yuurura ee ilmadu dhabanka ay gaadhay dariiqaa gedmaday ee tirada geesu bixin waayey gurgurahan dhawaaqay ee codkiisii la garan waayey geendoojiyaasha iyo siirada diday godadkooda sirtan oo galkeeday lumay ee gacantu ay hayso geedigan ujeeddada leh ee raadka loo gadayo rigaarsiinaya weerarka iyo guura bahallayntan gantaalaha ninkii ridi lahaa amarka loo geeyey uladan goor walbaba wada shirtee fulin go'aankeedu dawladahan gobta ah in haddana fiito weli gaadhi.
Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Waa xad, waan inoo daliilinaya insha Allah bismillaahi kariim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida titleka ku aragtaan, Geerisa meesha la yidhaahdo ee laga wado dhibaatada culus ee ay ka soo socdaan, waxaynaan ka sheekayn karin ayaynu gelaynaa. Waxaynu ognahay in galbeed iska ladnaa intaan murximan oo bari ay uuro ahayd. Waxaynu ognahay in hore loo bixiyey bad oo ninkan dalbaa leh ee Korandhaqle la yidhaahda, isagoo saa isugu xoqaya warqad yar ninkaa xilibka ceedhin ula galay ee yidhi badahaa ayaan idin siiyey, anigana 5% Ethiopian Airlines siiya, ee ictiraafka inagu sheegay, iyada oo ummaddii eeriyada degganayd kacsan tahay oo aad og tihiin Imaaraad iyo ninkan Jabuuti haystaan halkay isla taagan yihiin, ayaa haddana ninkan muruxsanim yimi. Yuhuud iyo qarmuun iyo qashaabiir ayuu inoola soo gala. Dhulkiiba waa bixiyey, hadday tahay banka Wajaale, hadday tahay banka Qoolcaday, markiiba dhaqdhaqaaq baa la bilaabay. Ayaa la yidhi ha laga soo guro oo ha la geeyo Yuhuudda Carabta ah iyo Falastiin oo ha ka kalluumaysteen. Banka Wajaale iyo Qoolcadayna beer ha ka samaysteen. Ummad nool oo Ilaahay abuuray oo soo taagtaagan baa dhulkooda la bixinaya. Waa yahay, Ciisiya Samaroon baa madaxa laysu geliyey, dhiig iyo dheecaan baa ku kala dhammaada, iyaga isugu dhiibayeen rasaasta. Way ka soo waadayoo waxaa imika isgalay Isaaq iyo Ciise. Ayaan haddaba maanta idin taabanaya. Ciise ilaa Etoobiya ilaa Jabuuti ilaa Soomaaliyada caadiga, koore kasta oo uu joogay wuu isa soo urursada, waana hub samaysanaya. Imikaba waan idiin sheegayaaye iigu soo celiya iyo maanaan maqlayn, ta ka dhacda iqarsay noqonaysaa, waa la isxineeya taabtaye. Imikaba i dhegaysta Isaaqow, Islaam haddaad tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaamay, dhiiggiinna iyo dheecaankiinna kala soo baxaad, reerkana wajaadaya. Anigu run baan saaka idiin sheegaya, anigu run baan saaka idiin sheegaya. Layma waxyoodo oo Ilaahay nebigu soo diray ma ihi, futakuxaar laanahay, laakiinse waxaan u soo taagnaa colaadaha. Miyaan naloo waxyooday? Waxay ku dambaynaysaan Laascaanood idiin sheegay, dagaalkaas inuu Habar Jeclo ku dambaynayo yuu dhex fadhiya. Tanise maanta waxaa dhici doonta iqarsada carruur yaryar oo xundhurtu qoyan tahay oo 17 jir iyo 18 jira Oo aan xabadda ridi karayn ayaa soo dhigteene. Nimankii ay Canfar iyo Oromo is haleeleen ayaa soo gelaye. Waxaad ka heshaan waxba aniga hayga siinina. Waa hagaag. Dumarkoodii baa kufsateen oo shalay ay ahayd dumarkoodii oo qaar la qaba iyo qaar uguba oo aan history dhicin ayaa kufsateen. Dadkan haddaba malaa stupid baad moodeene, waxba aniga hayga siinina. Ninkii Isaaq ugu nacasaysnaa ee sagagarka ahaa ee dhareerinayey ee Sandheere la yidhaahdaana wuxuu yidhi shirkani qasab buu ku dhacaya. Adeege waxay munaafaqaday wadaan baan idiin sheegaya. Waxay doonayaan salaadiin ay iyagu leeyihiin inay Ciise ka dhex samaystaan. Ciise horta stupid maaha, meel walba Hargeysuu idinla fadhiya, tallaabada qaadaysaan buu arkaa, waxa wadaan oo dhan baa la arkaa in waddankani dhexal wareejin yahay, waa dhexal wareejise. Markaa waxaan idin leeyahay Gooja Cadde iyo waxaan iqarsay noqonaysaa ta ka soo socota Geerise iyo galbeed. Ilaahay dee horta waa qafuura raxiino inuu kala qaboojiyo haddii ay dee caqli keenaan oo yidhahaan warheedhe dadkan maxaynu ku haysanaa, waayo maamul beena oo ay dadka ku baadhaan bay samaysteen. Waa been. Iminka inankaa qoriga sitaa hadduu wax dilo reerkooda magta laga qaadaya. Waxaad ogeydeen nin Habar Jeclaha oo biciida ah oo Gooja Cadde ku soo dhaawacmay oo kan Suldaan Mukhbaaradka iyo kan shuwaalada xidhan le intay Dhulbahante bariyeen loo soo dhiibay, oo walaashii marra dhakhtarka Hargeysa ku sii wado, oo bal markii Hargeysa waxba lagaga qabo iyadoo Burco lagu soo wado la yidhi yaan la odhan waa Isaaqe Harti ku sheega ayaa u soo taagnayday. Hadda si wanaagsan iyo dhegaysta. Markaa waxaan idin leeyahay saaka oo aan idiin sheegayaa Geerisa meesha la yidhaahdo iqarsaa ka soo socota, Ciisena waa soo hub urursanaya, waa isugu imanaya. Dee waxaad ku difaaci lahaydeen ama tii Mudux ballaqa ama tii Sandheere ballaqa oo ama ka yare aa wadataane dhaantada welwelada tiisa ballaqa oo bal waynu eegaynaa waxa ay ku beexaanto. Aniguse waxaan idiin sheegayaa gardarro caddaana aan geedna loogu soo gamban baa Murux iyo maamulkiisa wadaa. Waana eedaysaan, waana eedaysaan ee ila daawada. Xalay waa la gubay. Yaa gubay? Ma Ciisaa gubay? Ma Samaroon baa gubay? Isaaq baa guraya. Waa kaartadii 94 la isticmaali jiray ee inta calanka la qaado buluuga xaafadda Garxajiskaa laga taagi jiray si loola dagaalamo. Waxaan waa isla garanaynaa filmaantaa horaa loo soo betelay oo waa Koran Dhakle iyo mujrim iyo ayaa soo matelayo, midna dalbuu isla dhacaya, midna maxaan ku idhahdayey ninkii la odhan jiray Yuhuudna waa kan harbayba harab wuu harbi. Waa hagaag. Taasi waa qodobo, waa Geerisa iyo galbeedka iyo Ciise. Ciisena waxaanu sheegayaa wax dowladaa ishaysaan ma jiree, reer layaa Isaaq baa la ishaysaan, adigana Ciisaa lagu yidhahdaa. Intaa ku joog, intaa ku joog. Inay shaadha iyagu samaysteen oo ay Hargeysa ku daabacdeen intay kuula yimaadaan kuleeya qaran qaran, wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Waa kuwan mawadin saaraya, waa kuwan maatadoodii guryaha ka saaraya iyo wixii Siyaad Barre ka tegey. Waxay u dagaalamayeen ama ay dadka dowladdii Soomaaliyeed u baabiinayeen inay iyaguna isdullaystaan, dadkana dullaystaan oo heeriyada gumaysiga ay ku seexdaan. U malayn maayose inay soconayso. Taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay meeshan la yidhahdo galbeed ee ka wadaan Isaaq balaayada iyo baaska iyo rogmadka, waxaan idinka digayaa Isaaqoo inaad iskaga soo baxdaan. Bal hadday ilmaad herayaalo eeg, waxba may dhicin. Waa garifgarib habla yarara kusateen iyo waxoogaa hardafhardafaa dhacday, may raqlayn. Imikaba inamadiinaa yaryar intaan abeeso iyo golxifsi la tegin, wallaahi bilaahi waa muraara dilaac. Imikaba waan idiin sheegaya, yaa ka soo yaaca. Taas halkaasaan kaga tegaya oo waa Gaarisa. Nacaskaa Isaaq ugu nacasaysan ee Sandheere la yaadaan, bal cidduu shirka u qabanayo Iyo cidda la shiraysa hubbaaba lasoo urursanayaa, ma tii afka lagala dhici lahaa ayuu shir u qabanaya oo meel isugu ururinaya sidii lagu rogi lahaaba. Horgale ina Cali Kore weydii kabihiis ka cararay. Haddaan idiin sheegaya, dadkani waa layswada fahamsan yahay. Taa horta halkaasaan leeyahay, dowladna Ilaahayna idinka dhigi maayo, idinkuna ma doonaysaan Isaaqo. Been iyo brobagande iyo diiriyo habaar wixii si idinku sixin jiray unbaa raadinaysaan. Inagoo isaguna waxayna dadka been u sheegin. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u gelayaa beesha layaa Habar Jeclo saaka. Soomaala ila eega, maan maqlayn iyo iigu soo celi. Waan gar naqsanaya in yar. Intaan gar naqsado ayaan haddana ilay wuxuu yidhi sankaaganoo qurmay lama gooye, ayaan haddana u nasteexaynayaa. Ila yara dhegaysta Soomaaliya. Waa hagaag. Waxaynu ogeyn in beel la yidhahdo Dhulbahantee oo Laascaanoo degan waxaan iminka ay Ciise u gashanayaan u gashadeen. Ka daaya baanu nidhi. Dhulbahante waanu shiraynaaye naga baxa bay yidhahdeen. War ka baxa baanu nidhi. Waa maqlaysiin. Ilaahay haddaa garanaysaan guryahooda uga tagaani. Reerka loo taag waayey Habar Jeclo ahaa. Alaadi si wanaagsan ii dhegeysta. Waxay ii haysteen cadowga ugu xun ee Habar Jeclo. Two times baana Habar Jeclo, Habar Jeclo dhashay, Habar Jeclo, Habar Jeclo dhashay, Habar Jeclo Habar Yoonis dhashay, haddana Habar Jeclo Habar Awal dhashay. Sidaas ayaan ahay. Isaaq baan ahay bayuura. Waxaan ka naxayaa ilaa looma dhigine, waa caqliga diriya habaar baa markaaba ku bilaabaye, looma dhigine. Waxay ii haysteen cadowgooda Habar Jeclaan. Markaa la hadlo waxaan ku yidhi dagaalkan inagu inagu dambaynaya. Ilaahay haddaad garanaysaan dariskeenna ha inagu dirina, ka soo baxa. Qaranka, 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 war qaran ma jire, waa xirfado isu soo wareegay, inooga soo ka soo baxa. Habar Jeclo way la yaabtay cadowga. Faysal Cabdi Bootaan soo lama haysto? Waan la hadlay hadda saan u garnaqsanaya, la dhegaysta. Waxaan ku yidhi Faysalow, dadkanaad madaafiicda la dhacaysaa waa gurigeennii, shan shacadaad degtaa, Buuhoodle laga soo tubiyaanka laga soo tuurta, xaafadeennu way laqaysaa, maadinaga days. Wuxuu yidhi maalinta aad waddanka cagaa soo dhigto iyadaan cid kale kuu iman, anigaa intan ku qaado maxkamadda ku geeyo, kugu soo oogayo, layfkaaga inta ku hadhay ma dheeraad ku dhammaysanaysa. Markaasaan ku yidhi laba xaalay kuu noqonaysaa, in Dhulbaanta ama ku dilo ama ku qabto. Tii bay noqotay. Waayahay, dagaalka xaguu ku dambeeyey haddaba? Waa su-aal. Habar Jeclaan la hadlayaa saaka. Ma ku dul fadhiya adiga? Intii yaraada isu keentayna galbeed ma lagu qabasiiyo? Dagaal kale oo aadan shaqo ku lahayn ma lagu geliyey? Xabaddii ugu horreeye Ciise riday mid xabad mid mabiciida talamse waa solomadu, labadaas un bay la kacaysaa. Ma dhacday mise may dhicin? Maxaa galbeedkaa yaal? Ciise iyo Samaroon iyo Sacad Muuse xitay dameeraheennu isma gaadhaane, maxaa kuu geeyey? Haddaadan waalayn oo aad balaaya ku wadin, maxaa kuu geeyey? Bal kii aan kuu sheegayey ayaa ku dul yaalla. Markaasaa nin Habar Jeclaa oo aad moodaysa inay imika yoomalkaaf ka soo toosayaan ayaa wuxuu yidhi haddaanu nahay Habar Jeclo annagu iyo Dhulbahante, khamriga iyo qaadka, waa bal hadda si wanaagsan ii dhegaysta, khamriga iyo qaadka ayaanu kala bedelanaa, ummadda kalena dhiil iyo Habar Yoonis lahayd, dhiilasha waaweyn iyo bisnesyada isdhaafsanaya. Bal Ilaahay baan ku dhaari, meel cajaa'ib ahayn. Waa hagaag. Faysal Cabdi Bootaan imika ma la haysta mise lama haysto? Qarankii meeyi aduu oys? Bal sidaan Habar Jeclo ugu bayaamiyo Soomaaliya si wanaagsan, qaranka, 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 qarankii aad lahayd aawe hee? Waa halkii Xamare. Aawe, aawe hee? Intii aad su keentana inta la qaatay miyaan Ciise lala dul tagon, Ciisena qaadana intaan? Aawe hee? Waxaynu nahay xaafada isu soo wareegay. Waxaanaynu wadnaana wax aynu dalla ku noqonayna, dadna ku noqonayna, Isaaqna ku noqonayna maaha. Waxaan Habar Jeclo idiin sheegaya, maxaabiis, maxaabiis iyo waxaanaa laga hadlayaa.
Munaafaqad. Suldaankiinnii guud ayaa meesha layaa gantaalaha ayaa qasri baa uga dhisan. Kuwa kalena hadalkooda baddaa oo lahaa dhakhtar baan qabanaya. Degaankaagii degmo Caynabaad leedahay, xanaano dumarka lagaga umuliyo ma leh. Waxaanaad ka hadlaysa markaa iyo Habar Jecladaanaad ka sheekaynaysaa waa tii. Haddaba degaankaaga balsaaweeg meel aad fadhiisato oo aad saacad fadhiyo koob shaaha ku cebo Habar Jecla leedahay, wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Adiga isgumaynaya, rag baa magacan ku shaqaysta, maatadaadiina saasay u silcaysa, waayo saylad baa taaganta. Bal maxaa kaa yaalla bankaa Geriyaad iyo Geerisa iyo maxaa la yidhahdaa Galbeed? Maxaa kaa yaalla ee ku geeyey? Ile qaran ma jire, waynu sognaa. Waxaan waa la baabiinaya, waa wax loogu talagalay. Waxaan adiga ku fidmeeyey ee dadka kaa fidmeeyey, bal ii sheeg. Markaa waxaan idin leeyahay, guddi ma lihidin, waa been, waa siyaasiyiin. Waydinkii ku shirayee Korandhakle ku legday meesha layaa Ceelaf Weyne idin meeyi. Bal Suldaan Mukhbaarad oo isagu mukhbaarad socday Hargeysa kale oo lagu wareejiyey intuu doonayay intaasay ahayd. Way ciru loyalty uu yahay imika. Waa ninkii ninka biciida loo gacanta loo soo geliyay oo silca ku dhintay ee tuutaa xidhnaa. Qarankan aad ka sheekaynaysaa ee nacdashaay waa kii. Waa hagaag. Midda kale, Mudux iyo maamulkiis, ninkii la odhan jiray Kayd ee Arabe ay odhan jireen wuu isqaawiyey, waddan yaroo la yidhaahdo hebla muxuu ahaa Sawta oo South Africa u dhow ayuu isku qaawiyey caynkan. Kiiba 4 milyan loo liidhalayay halkii ka sii wad. Maamulka Mudux baan idin baraya. Wixii Korodhakle samayn jiray unbuu Mudhuxna samaynaya. Waxaynu aragnay ummad masaakiina oo meel deganaa. Horta gurigan uu ku jira ee iyo meeshan imika uu iibinayo, Liibaan Cadaala, Liibaan Cadaala miyaa ka ambanaysaa ayaa jagadana u iibiyey, Garxajisna lacagta uga ururiyey oo u dhisay. Qisadaa ma haysaa? Qisadaa markii Garxajis la samaynayey, dib loo soo samaynayey, ninkaa yaree Liibaan layara yare Ingiriiska degan ayaa u ururiyey lacagta jagada gurigana Garxajis ba u dhisay. Masaakiintii ag deganayd unbuu sidaa u eega, saas u eeg. Hadda waa kuu markii horeba la deganaa. Markaasuu aniga bulashan iyo waxaan jigadaa waa laygu caayayaa. Wal hadda ilmaata bini'aadmigan ku baraya. Waa ninkii islaamta yar ee Burco inta buulka la gala laxooxda la cunayey. Inuu ninkani diblomaasi khatara yahay oo uu la soo shaqeeyey KBGD ayaan idiin sheegaya. Homeless buu kusoo matel, soo ma ogid? Markii uu meeshii tegayna wuxuu aabaa soo baxay fud, maba ogeyna, waaba la fadhisaqay intuu yidhaahdo waa islaan yar oo xaaba madaxa ku sita intuu ka qaaday waxar yaroo meel fadhida buuraa Sheekh markuu ololaha ku jiray waa kii moyasaxda ka waraabinayay. Waxaasi waa filmaan laydin matalayahay. Jagada iyo guriga Cabdi muxuu ahaa Hereri, ninkan wariya ah ayaa waraystay mar. Markaasuu guri kiraa baan ku jira. Maalintiibuu Garxajis wuxuu bilaabay inay jagana u iibiyaan, gurina u dhisaan, isagoo haysanta lacagta weliba. Gurigii markii loo dhisay Garxajis u dhisay, ninkii dhisayna uu silsiladba ku xidhay, adeegay uu silsilad ku xidhay, ayaa waxa dhacay masaakiintii u dhoweyd ayuu yidhi: "Khadar Mudhuxow, cagaf cagaf sila dulta." Jaqaaqda ka baxaysa waa idinka arkay. Jaqaaq waa nin shalay idiin saaray. Ayuu yidhi: "Intaa qaata haddaad diidaan cagaf cagafteeda." Waayahay Siyaad, bal hadday dhegaysta, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, isku rarannada markuu rarayey xaafadaha ee uu doonayay dhowntowno iyo wax inuu sameeyo gobol kasta, Dadka uu raraya buulasha ku riday markiiba dad waxaan garanayaa loo diraa, dabeet halkii la dejinayey iyadaan dadkii la dejinin baa inta dadkii la tira koobay, reer walba intuu ka kooban yahay oo la garanaya loo sii ooday. Markaasaa waxaa la sameeyey, hadda dhegaysta, wuxuu sameeyey waddadii, hadda eeg, biyihii, caafimaadkii iyo iskuulkii ayuu ka dhisay meesha. Waa intay lagu noolay, waa suuqii, biyihii, caafimaadkii iyo waddadii loo marayey. Dabadeeto markii la dhammaystiray ayaa dadkii lasoo raray. Dhag cagaf cagaf hadda waa dhulku ka tegey. Waxaa laga sheegayaa in ninkaasi uu ku dhashay, ninkan leeriyanaya imika, inuu ku dhashayba meesha dhexdeeda. Bal ninka cagafcagafta lala dul taagan yahay uu ku dhalay. Dabeeta dariskiisiiba u soo uray, wuxuu waraxa jiigadahan, waraxa jiigadahan igu wareegsan waryaa, waayo nacdal buu baqayaayo. Wuxuu ku leeyahay iskuuratigaygii baa halisa, iskuuratigaygii waa halis, ila nacdal buu galay la raadinayay, iskuuritigaygi waa halis. Marka eriyadaaba silig electriya lagu soo wareejiyo. Manaa ku yidhi yuhuud raac oo baasho ku furan, manaa ku yidhi yuhuud raac waaya. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa boob iyo wixii koran aynu ku eryanaynay oo dhan ayuu wadaa oo ka sii xun. Jeelashu waa buuxaan, waa carjuuq dheh, waad aragtaan, ma garanaysaa? Imikana Kayd ninkay caayeen wuxuu yidhi 18 May ka hor, ninka jaaca guuslayaa, 15 dal baa soo socda. Imikana hadda eege, ilaa shalay waxbaa soo socday kuleeyihi. Waxaa lagu jeedinayaa arrinkan Gerisa, waayo fiihmaa lagu jeediyey. 2 maalmood bay socotay, way soo afjarantay. Yaa haddana Kayd baa dib loogu yeedhay. Ummad waxaa beenta iyo brobagandada lagu samaynayo weeye. Waa hagaag. Saddex nin, saddex nin oo Habar Awala ayaa hub haysta oo halkaa u taagan yihin. Hargeysaanay ka dhacaysaa dagaal sokeeyana waa lama huraan. Inta Ciisiya lagu wareegayo Hargeysay ka raqlaynaysaa ila daawada. Saddex nin ayaa Habar Awal hub haysta. Ina Cali Daaro, inanka yara wakaaladda biyaha ee laga qaaday dee sirdoonka leexsanayo oo weliba ciidamada isku wada dhar cad yihiin, hubkoodiina meelu yaallo. Ninka layaa ina Cidin iyo ninka layaa Koran. Koran isagu dee waxanba waa wuxuu ilaa iyo durayo kusoo shaqaysanayayo. Wuxuu la hadlay Cidagale, wuu la garnaqsada. Abtiyaal buu yidhi, 7 sannadood ba halkaa igaga taagnayday oo ninkaa aan isayno aan ku wareejiyey, saan ugu wareejiyinaya ogeydeen xusbigayga iyo arrimahayga, maxaa ninkan faraa soo geliyey? Baleega, wuu la garnaqsada. Abti waa lagaa gardaran yahay, madaxay u salaaxeen. Ya waa lagaa gardaran yahay, madaxaa loo salaaxay. Wuxuu tegay Saxaaq, waayo labada degaanka tii xaaskuu quba, Isxaaqna wuu saxeexa. Labaduna waa labadii halgamay Hargeysa ka halgamayo, mudhux cidluu kaga tegey. Niman reer bari oo wax allaale waxay u qabanayaan aan jirin, Hargeysa wax uga taray ayuu wataa. Waayahay, taas taa ma taha. Marka ina Cidin baa soo hadhay. Ina Cidin wuu iscasilay. Sababtuu iscasilay miyaad garanaysaa? Wuxuu diiday saldhigyadan iyo Yuhuuddan iyo Maraykanka iyo qurunkas wata ayuu diiday. Mudux buu yeedhay, madaxtooyadii ugu tegey, wuxuu yidhi arrinkaa caynka caynkaas kuma jira buu yidhi, anigu mooshinka wata lagu soo qaada. Hadda dhegaysta, wuxuu yidhi shaqo kuma lihi Yuhuud, Imaaraadkanina waxa uu meesha ka joogaba garan mayna, wal horeba meesha Yuhuud baa lahayd buu.
Shaqa kuma lihi buuri. Markuu diidanaya mooshin baa lagu soo ogay. Markuu arkayna dee hubkiisi iyo wixiisi iyo ciidankiisi iyo wixiisina waa isagu isxasilay. Halkaana waa laba Hargeysa iyo mid Berbera. Marka dagaalka sokeeya saasuu bilaabmaya, waanaad ogaan doontaan. Iqarsay noqonaysaa Ciise iyo waxaan laga hadlaya. Waayahay, waayo ninkani meel uu u socdo nacdal uu faraha inala geliye mooyaane, iyo nasabadeedii iyo dadnimadeedii mooyaane, iyo masaakiinta uu cagafcagafyada marinaya mooyaane, waa laale wuxuu inoo hayaa ma jiro. Waayahay, balse ummadda kale caqli bay keenaysaa. Reerkan aan ka soo jeeday layaa Habar Jeclo, bal ilmaad reero leega, degaankooda eega. Sidaasaa kii geela la joog wax allaale waxa uu deriskiisa kula dagaalamaya. Markuu deriskiisii ay isla daaleen ayuu yidhi Ciise iyo Samaroon iyo qabadsiiya meelahan ku soo dhintee waa cayn baxaysa wey. Yaa sidaa idin baabiiyey? Nina shuwaallaa buu xidhan yahay iyo dhegodhego. Markaasuu ku leeyahay maxaabiista sawdigii ku kala iibinayay Garoowe iyo Hargeysa, maxaad ku hadli weyday? Iminkana muxuuna leeyahay? Haddii madaxweynaha laynoo keeno iyo calanka, waayo already waxaanu iskama hadlayo. Mar isidhi anigaa, mar isidhi malaa kan Xamar jooga iyo kan Garoowe jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Hargeysa jooga waa wada shaqaynaya oo wax baa loo wada socdaaba. Waxaynu soo ogaanay ii fiisahaba in sheerin lagu yahay oo inan baa qarxisay oo tiri Hargeysa kama degi karno, Hargeysana qabsanayso diyaaraddeeda ganaaxaysa wadiga caddaysay. 30na Hargeysaa leh, 30na Xamar baa leh, 60ka laga qaadayo 2.5 ayaa dadkii la yidhi waa in lagu soo rogaa. Kala baxa baanu nisaadka iyo wixii idinku jira waa na maqli laayihi. Marka qofkii markuu isagoo addoonnimo doonayo dee isagay u taallaa. Innaguse wanaaggoodaynu u sheegaynaa. Haddaad waxaaga yar intaad qaato barkato oo waxaad iibsanaysa baa halkaa ka iibsatada warbaaqigaygasi qiimaha waad garanaysaa yaa ku imanaya. Laakiinse markaad hawo aad sidato, hulu hulu hulu, waa hawo. Gooray baxday iyo meelay ku baxday iyo siday u baxday toona garan maysa. Laakiinse kaashkaaga marka qaato, meeshay ku baxday iyo wixii aad siisatay yaad garanaysaa. Kuwiina qorbaa jooga, bal eega kaadharkiinana haysataan. Markaad mar walba wax mariso, wax mariso, wareedhe lacagtii maxaa ku dhacay baad oranaysaa. Markaase birrig ka soo siisan intaad mashiinka ama aad tagto bangiga, lacagtii waxaad ku bixisay waad garanaysaa. Laakiinse markaad rugtaa hayso waa hawo. Hawaad afka akoonkii afka uga furaysa, hawadaasaa guranaysa. Haye, marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyey masaakiinta. Wuxuu yidhi miskiin baa miska la koro leh, miskiin yaa miska la koro leh. Waxaan la yaaba sharci meel kasta oo aad tagto, meel kasta oo aad tagto, been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Siyaad Barre masaakiinta uu ka nixi jiray, uu reyda geela iyo ragguu anafaqaadi jiray, ama nin kibraya ama nin lacag haysto waxay jiray, ama nin obereshina wada, masaakiinta inuu wax siiyo mooyaane ha ka yaabin. Bal ilmaadeereero dhegaysta, grade 1 ilaa university oo course lagu dirayo bilaash bay ahaayeen. Maantana fiiga haddii qofkii yaraa bisha kowdeeda uu keen waayo labada ma tegi karo iskuulka. Aabe iskuulkana laga soo eriyaa buu ka odhanaya. Maxaad u dagaalamaysa markaa? Bal ii sheeg. Bal kii shalay Garxajis guriga u ururinayey iyo jagada ayaa waxaa samaynaye, maxaad mid kalena moodaysaa? Mayna cajaa'ib ahay? Waayahay, maxaabiistanaa soo hadhay laga hadlayo. Eeg, hadalku hadduu midh yahay dee adeer laskama loma dabaasho, waa lagu ceeboobaya. Laba xaalo unbaa maxaabiista lagu kala dhaafsan karaya: ama kootarabaaneeya ama ha kootarabaaneena.
Nabad ay u wada hadlaan Laascaanood iyo Hargeysa. Hadday dhegaysta ama garaadada iyo salaadiinta xalaasha ma aha, anigu ka hadli maayo mukhbaarad iyo suwaale iyo anigu waxaan ka hadli maayo Suldaan Cabdilaahi iyo Garaad Jaamac oo ishor fadhiista iyo suldaanka guud ee Habar Yoonis iyo suldaan kii Habar Awal farafareeyabe korodhaqlaa cunaya iyo ka Arab iyo ka Ayuub oo iyo Isaaq iyo loo wada ila reer walba waa laga hayaa, Habar Jeclaa ku badnaatee, oo nabad la kala saxeexdo. Wala war idinkuna degaankiinaan biyaha wada cabno oo marba halka roobkooda degaan wada qabanno mooyaane. Dee fiimo quuje bal maxaabiista soo kala dayso. Fiimo quujaay ya bal adeeray soo kala daa ya iyo 300 baa halkan fadhiyay. Bal waxaad isku maaweelinaysaane ma fihimo quujaa dhulbaante kuu keenaysa? Caqliga doofaarka ee idinku jira ayaan la yaaba. Iyadoo halkaasi holac tahay ayay holac kalena doonteen. Iyo Ciise ninkii Colombiyana shaaruhu miiqiyaaba Colombiya saasuu bahashiisa isugu daawanaya sidii Firdhiya maalintii oog ugu qabtay markuu ka reebayey. Ya wallaahi inaanan been idiin sheegin iyo bilaahi iyo tallaahi wada kamandows heedhade wada kamandows macawise beerestoo Ciisaa oo kamandows baarays iyo balaayo iyo baas ka soo baxay ayaa wallahi idiin imanaya. Carruurtiina 14 jirka iyo 15 jir ee shiikh ku soo barteen oo jecda keliya yaa guryihiinnii la qabtaan idin odhan lahaa, guryihiinnii la qabtaan anigu idin odhan lahaa. Waayahay, taasina Soomaaliyeed waa taa. Waxaa inoo soo hadhay ninkii masaajidka wax la galay ee Xamar joogay, ninkii masaajidka wax la galay ee Xamar joogay. Khiyaamo halkaana laga wadaa waxa la yidhahdo hiraab oo meeluu ka yimi iyo wuxuu yahay inaan garanayn ayaa la doonaya Soomaaliya in lagu abalaay gareeyo. Hiraab, adiguna maxaad hiraab u ahay? Waxaa la doonayaa calankii Soomaaliyeed iyo shaambadii Soomaaliyeed inay dullaystaan oo imika waxaa lagu socdaa Raxan Weyn nimanka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhahdo Biyamaal. Biyamaalle waa hubaysan yahay. Yaa hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Biyamaalle waa hubaysan yahay. Halkii Hawiya ku jabi lahaa weeyi. Isaaq soo Laascaanood kuma jabin, Hawiyana Biyamaal buu ku jabayaa. Waayo inta Mudug laga soo cararay ayaa webiyaal iyo beero ummadi leedahay bay ku leedahay, waryaa oo waa babaygii ya oo waa muusi waraan qabsanno. Horay u dhacday. Dadkan stupid maaha. Waayo qofku marka aad dulmiso wado wado wado, marka dambe Ilaahay wuu ku arkayaa, wuu kula rogaya. Dabadeeto ha raqlaysay raa qaadaysa waddadeenu isla garanayde ee karkadha badnayd ee aan dhammaanayn ha raqlayso. Ya waayahay, ninkii dhammaa imika maanta bishu waa 26 soo maaha? 26 soo maaha? Imisaa ka soo wareegay intaa kasbaayay 15-kii May bay kaga adkaydeen. Sabeeno u sabeeno u roga idinku, idinkaan idiin dhiibi. Sabeeno u roga. Baarlamaan ma jiro, guri sare ma jiro, dowladi ma jirto. Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay ayaa Xamar laga iibinaya. Waxay yidhahdaan war waxaanaad wadaa waa expired, xaggee laynagu wadaa? Midda kale.
Malaa shirarba Afrikaana baa ka dhacayayo, waa laga wasuusay. Tuganimadoodii baa lala yaaba. Saalay hodheelka iyo xitay ka imanaya, kuwa kasoo qayb galaya, cuntadoodii waxoodii aska bixiyeen. Waayo expire baa tiin baa liyi, official ma tihin. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan idin salaamaya. Miyaan cajaabi ahayn? Marka taasina waa taa. Ta kale, nimanka Dhulbahantaan la hadlaya saaka iyo laaskii Dhulbahantow, nimanka waa isgaranaysaa. Filimo yaryaroo filim hindigiidii ayay ciyaarayaan. Ma waxaad garan weyday kuwan Ceerigaaba jooga iyo kuwan Caynaba jooga iyo kuwan Qurulugud iyo eegda inta qaar soo kaxaysataan horgalayaal idinkuna ka dhigta? Watee waa kuwan Sool iyo Sanaag iyo Caynba ila geemkay ciyaarayaan. Iminka waxay ku leeyihin fiimo quuja waxay soo wadaa. Mid baa idiin imanaya, reer Yoonisa iyo Cumar Caynaba idinka imanaya. Markaasaad leedahay ilaa iyo Burcaa soo socota, finish. Saasuu barina kuugu xalaaloobaya. Ciyaara sidii Malcolm X uu caddaan iskaga celiyey. Haddii kale munaafaqadaasaa marba qaar lasoo rasaynaya, masanaya heblana, markaasaa hudheel u kareeya. Ila noloshaas khiyaaligaasay ku nool yihiin. Waxay ku leeyihin waxa soo socda kii yaraa Samaroon ee heesi jiray, qaraabihiis la soo sawiri jiray, muxuu ahaa magaciisa? Noo sheega. Mid yaroo Samaroon oo Hargeysa ku cararay, ka qaxay, Hilaac, Hilaac, Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac. Billahi waxa masaariif laga dhiganaya, waxaan masaariif aynu ka dhiganayno ee aynu isla soo taagayno. Hilaac baa imanaya, win xaflada loo dhigaa. Bikayna muxuu yidhi? Hudheelka Crown ya tigadhadiina halkaasaan idin dhiga, show yar baan dhigaya, qulquljoogta iyo qurba joogta mashruuc mutirantaa ka dhiganaya, gaajiya haraadna waa loo bakteeya. Bal haddaba markaa Soomaaliya waxaan inoo saaraya, waan idin dhegaysinaya ilmaadeeraya, ummaddaas sida loo galay, ummaddaa islaamka ah sida loo galay ninkaa, bal ilmaadeerayaal dhegaysta, wuu garnaqsanaya.
Military ayaa naloo adeegsaday.
Wuu ku dhashay ninkaas.
Waxaa ka dambeeya marwada madaxweynaha. Waxa ahayd 3:30 habeenimana la soo galay, 3:30 habeenimana la soo galay. Markaa rasaas badan baa meesha ka dhacday. Waxaan u fahmay in aniga in Muuse ahaan laga dhex akhrisanayo, maadaama Sacad Muuse ah la leeyahay, Sacad Muuse weeyaane, waxay ahayd tolay saa ula dhaqmo. Marka aniyo cadaalad darro badan baan tirsanayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan aad buu salaamayaa warbaahinta. Magacayga waa Suur Cabdillaahi Maxamed Duule. Arrinkan aan ka hadlayo mar hore maxaa toolay ayuu saxaafadda hore u galay. Waxaan ka cabanayay madaxweynaha iyo marwadiisa iyo Maxamedoo dhulkaan deganahay igu haystay. Arrinkaa markii aan warbaahinta mariyey, xaggii aan iska lahaa baa lagaaga soo jawaabayaa oo waxaa la oranayaa maxay ahayd toole reerkaa hoosoo loo eego oo cadaaladda ayaa lagu dul istaajinayaa. Waxaa dhacday in saaka subaxdii hore 3dii habeennimo laysoo weeraro, ciidanku ay soo weeraraan, maxay ahayd tole gurigaygii iyo carruurtaydii iyo wixiiba la burburiyo. 3 habeen meel lasoo weeraray, ciidan badan baa soo weeraray. Carruurtaydii way xidheen, waxay geeyeen maxay tahay saldhigyada meel ay geeyaan ilaa imikada ma garanayo, ilaa imika quraac loo geeyey ma garanayo. Carruurtayda weliba dee 3 jir, 4 jir, 5 jir, 6, 5 jir. Marka maxay ahayd toolay.
Hadda ilmaada rayaalo eega ninkaa waxaa haysta ya ninkaa sida loo galay soo maartaan. Waa dadka uu dhul ka qaaday, waa dadka uu dhul ka qaaday. Waxaasaa madaxweyne sheeganaya, masaakiintii iyo maatada saa u qaxinaya. Kanna wuxuu leeyahay maya habara walhaan iyo Muuse lay adeegsanaya. Muuse muxuu kaga tegay meesha? Ee dad xanuunsanaya diriya habaar baa laayay. Wuxuu ku hadlaya xitaa isagu garan maayo. Intuu isleeyahay laba reerood isku dhufo. War kuwan sida kale sida loo gelaya miyaanay ahayn Habar Yunis? Eeg, hadalka xaqiiqada way ka gabanaya. Wuxuu doonayaa magac Habara Walo inuu isticmaalo. War waxaan balanbalaya miyaanay Habar Yunis ahayn ee sagcaya?
Ee uu dhulka jiidaya. Miyaanay ahayn? Waa yahay. Bal hadda ilmaadeerayaalow dhegaysta. Halkaa markay maraysay, halkaa markay maraysay, waxaan idiin sheegayaa markaa oo aan idin leeyahay, Soomaaliya, miskiin yaa miska la fuulo leh. Cid allaale cid inoo timi iyo meel laynooga yimi ma jiro, innaga isu nimi. Ka miskiinka ah unbaa la eeganaya, ciddu doona ahaado. Korandhaqle wuxuu balanbelinaya ee baaskoolada iyo cagaxafida jirinaya Habar Awal bay ahaayeen. Maxay Habar Awal markaa Habar Awal wax uga qaban weyday? Ila buurta kala jeexamaya shalay bay ahayd. Kuwa naasaa kala dhacay reer Samatar bay ahaayeen. Yaynuu sheekaynaynaa? Miskiin waqolo male, Soomaalinimo cid uga sokaysa male. Taws yari hadday kugu dhacdo, Ilaahay baad baryaysaa. Soomaaliyey, bal adinku eega, nin kasta oo iswaalwaala wuxuunbaa ku dhacaya. Alla Soomaaliyey, walaalayaal, arrinkaasay haysta, waad iga soo gaadha Soomaali. Markaasa Soomaalinimo loo kacaya wurug intay karaankoodaa bay markaa Soomaalinimo ku tarayaan. Laakiinse habar baa waxii taraysa oo shuwaallaa lay xidhanayaa, wallay ka tahay. Aan idin u daadego kii shuwaallada xidhnaa ee tumbada xagga dambe kaga jirta ee dileelka ahaa, wax intuu ololeeyey ololeeyey buu yidhi inankayga iyo meeshii geystay. Inankiisi yara waxaa laga dhigay agaasimaha guud oo wasaaradda macdanta iyo tamarta. Inankiisi yara ilow waa agaasimihii, liisankiibuu soo goostay is-aabbihii iyo niman kaloo biciida ah. Masaa la yidhi dhulka Abdiraxmiinayna geey, aan baadhanay aa kuwii Abdiraxmiin laayay. Haddaba magacii Habar Jeclo ku shaqaysanaya ogaada. Miskiin yaa miska la fuula leh. Marka waxaanaad daba socotaan idinka unbaa ku xiiqi. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, degaankaaga Habar Jeclo, dagaalkani been idinkay sheegin maayo. Dhulbaanta waa hubaysan yahay, jilib jilib buu hubaysan yahay. Wixii yaraa isu keenteenna wataa galbeed lala tegey iyo nimadaadii. Bal aan eegno mar labaadka roontuu ayaynu daawanaynaa. Madhaxii ma haysaan? Xabaddii dhacdaaba Habar Jeclay ku dhacaysaa. Madhaxii ma haysaan? Miyaan idin necebahay mise noloshiinaan ka talinaya? Haddaba ilaa iyo Laascaanood intaasoo sannadood baa ka soo wareegay, yaa intaasoo sannadood ayaa ka soo wareegay. Miyaan noloshiinaan doonayo waxaan sheegayay baa idin hor yaalla, mise ana idin neceb oo cadow baan la socda? Waa su'aal. Nin Habar Jecel oo ka jawaabaya midinku jira ila waa ku jirtaane, ama kootarabaan ku dhegaysta ama wax kale ku dhegaysto, nin Habar Jecel oo ila garnaqsanaya midinku jira? Wixii aan idinka digayay baan anigu idin hayaa iyo sidaan idinka digayay exactly. Ila dee layma waxyooda, waan aniga idin sheega futa kuxaarlaan ahay, laakiinse ereygii aan idin yidhi ma idin hor yaalla? Meel aad uga baxaysa meel garanaysa, waddada kuu furan ma haysa? Haddaba waddadii kuu furaydna ma kuu sheeg? Aday kuu taalla. Maan maqlayn iyo haddii naloo sheegi lahaa iyo Habar Yoonis baana wanjishay iyo Garxajis baa nagu guuray iyo Habar walbaana khaladay iyo waa been waxaas. Imikay taagan tahay baan kuu dha. Hadda shuwaale iyo mukhbaarad iyo nooca intaas kaga hadhaan, danihiina ka tashada oo deriskiina la heshiiye, maxaabiistu yeelkadeed. Waayo haddii iminka aan Dhulbahante ba ahay aad ii timaadaan, salaamu calaykum, calaykum salaam, geel kuu qalqalo daaniya, waxaan doonaynaa inaynu nabadno. Haye, sheekadii dad Hargeysa iska soo afjarro. Okay, dee maxaabiisti aabtiyaal way wanaagsan tahay. Adiga ma ina Ducaalaa ku dhashay? Haa. Oo iyadaa barkad bay ahayd? Haa. War adigana mahagar buu ahaa? Haa. Haye, alaabihii markay aad shubtaan ilaa abtiyaal, annagu intanaanu haynaa Habar Jeclaaye. Maxaad Habar Jeclay maxaabiis Dhulbaanta haysa? Maxaad ku hadli? Su'aal. Ila intaan golaha la tegin baa la garnaqsadaaye. Annaga Diiriya Habar nooma imane, noomana iman karee. Eedhade Waa fayow yahay, amaahana maaha, dilaalla maaha. Anaa su'aalaha is weydiiya, anaan golaha iman, waayo aniga unba isku abalay gareeya. Waxaan khalad aanan qaadan karan inaan qof kale ula taga maaha. Waa bal Dhulbahantahay baan u tegey. Haye, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Waxaan ku yidhi sidan iyo sidan oo intaasaanu haynaa. Habar Jeclaahe, Habar Jeclaa, idigu Dhulbahantaa maxaad haystaa? Aniga mudux ninkii Korandhaqla hayayo, Korandhaqlena mudux buu ku wareejiyey. Makaa soconaysaa? Maya wey. Laakiinse inta maamulkaa la hadashaa hataa warwar la nabdaynaa annagu, maxaabiistana waanu isdhaafsanayna. Marka hore nabaddaa maxaabiista ka horeysa, markaasaa wax walba imanaya. Marka dadku xoolo wada daaqaan, biyaa la wada cabo, qolo walba halkeeda lagu karaameeyo, maamulkooda aad ku karaamayso, maamulkaa Isaaq ay kugu karaameeyaan. Ila dowladnimo jirta waa Isaaquune, wadigan galbeedna wax ka wadee ila Sabaroongu isdhiibe, Ciise isdhiibi laa bay kuleeyihin. Wallaahi haddaad dhegaysataan waxay ku sheekaynayaan, anigu golo ay leeyihiin kuma jiro, waayo waad wasuusaysaa, waxaad qaadaysaa xanuun. Qof damiirli inuu dhegaysto, wallaahi golo Isaaqa haddaad gasho, jilib kastaba dheh, ilaa ka ugu hooseeya, hadda reer reerba uga soo qaad, jilib kasta haddaad gasho, cuqdad iyo caadifad ummadeed baa ku jira. Waa inay ama Daarood caayayaan ama Hawiye caayayaan. Markay hoosaan sii noqotana, haddeege Muuse Abokor baa Maxamed Abakor ayay isu samaysteen golayaal. Hadda eeg, Cibraan baa gole ka samaystay oo Muuse Sheekh Isxaaq ka dhegadaynayay. Marka wad wisisaysaa waxay ku hadlayaan. Wareedhe yaa Samaran wayna ogoshahay, Ciises waalwaalayay kuleeyihin. Uma haystaan Samaroon, taymkeeday sugaysaa. Waxay sugaysaa Ciise iyo Isaaq intay isku jabaan ay dhammaystirtaan, waayo qof weliba jaaniskiisuu meel ka eeganaya, jaaniskiis ayuu meel ka eeganaya. Waayo dulmi cid qaadan kartaa ma jiro, dulmi cid qaadanaysaa ma jiro. Dulmi baanu ka dagaalamay kuleeyahy. Waxay ku shaqaynayaan noloshooduba waa dulmi. Bal masaakiinta lacag la noqonaya dulmi maaha miya? Hadduu iminka dagaalamo oo baxo oo harti u galo oo ciidamo soo abaabusho, miyaanay dulmi laga dagaalamay ahayn? Cagaf cagaf yaad carruur yaroo laba jiraa iyo saddex jiraa aad leedihiin isku qolaanu weliba nahay aad geliseeni. Bal hadduu baxo iminka ka war, uu jamada abaabulo, malaa hadiyad, malaa hadiyad bay ahayd waxaa ku samaynaysay. Dulmi maaha, waayo waxay iyagu sugaysan dulmi ma arkaan dee. Maya wateeniyi hadda waa nin nin wadnaa gooyey. Ta sokeeyaha ugu xun haddaba maba hadha taas. Ta sokeeyaha ayaa ugu xun, mana hadho. Run baan idiin sheegaya saaka ee asladin qariya ma qarsoomayso, wax qarsoomaya maaha. Ummaddanna waxaan leeyahay, Hargeysaay, Hargeysaay, filinkaagu wuu soo afjarmayaa. Waayo anigu waxaan aqaanaa sifaheeda. Dagaal sokeeya ah waa lama huraan weeye in Korandhaqle iyo ina ninka lagu yidhaahdo ina hebel Daarood ay ridayaan oo Hargeysa ka ridayaan, lama huraan wey. Dee bal Khadar Dhukuriyo Mudhaxow sidaa u difaaci lahaydeen idinka idin taalla. Wixii uu Taiwan ka soo qaaday iyo Imaaraadku beertii Cismaan Dacas ay ku rasaysan yihiin isna dalbihiisii ya gawdhe. Markaa waxaan ka naxay ninkaa leh Habar Awal ahaan baa lay eryanaya. Eeg, reer buu isleeyahay, reer ku dhufo, laakiinse waddadeeda ma garanayo. Inuu waxaan inaanay maamul ahayn uu sheego Oo ay kii horena dulmi waday, kana dulmi wado, wuxuuba dulmi, kii kasii horreeyana dulmi yahay, wada dulmi ay ku shaqaystaan oo marba gurubka jooga iska baasha iska dhanaansado. Yaa waad la yaabaysaa. Taasina Soomaaliya waa taa. Markaa saaka waxaynu la yaabannahay waxa berigii Buntirsi maxaabiis baa jirtay Dhulbahanta ahoo ay dee waddooyin ka soo qabqabsadeen dad shacaboo caadiya dee. Markii tiradooda kuwooda laga yaabay ayaa waa Buntirsi. Kii Dhulbahantay arkaanba, kii aan Warsangelay arkaanba iska soo qabteen. Sheekana tirada inoogu buuxiyo imse haye ka hudhe. Markaa kuwa iska xidhxidhnaa ayaa fiimo quujo loo sii daynayaayo. Hadda dhegayso, haddaba kuwa walba iska Buntirsi iska ahaa. Markaase waxaa lagu leeyahay waa fiimaha wax loo soo daynayaayo waa caynkan iyo caynkan. Cajaayib, cajaayib, miyana cajaayib ahayn Soomaaliya? Idinkaan idiin dhiibay. Wagarey ka waaweyn, wagarey ka waaweyn, tani waa ka waasacan. Yaa wagarey, wagarey, haddana wagar.
Rajada laga qabo sii deynta maxaabiista ku xidhan Laascaanood oo mar kale soo xoogaysanaysa. Rajada ay qabaan ehelada maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ayaa mar kale sii xoogaysanaysa kadib hadallo isdaba joog ah oo ka soo baxaya mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowr jeer oo kala duwan ka hadashay dadaalada loogu jiro in xal loo helo arrinta maxaabiista ku kala xidhan Hargeysa iyo Laascaanood. Hadal uu maanta jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, kaasoo sheegay in maxaabiista ku xidhan Hargeysa iyo Laascaanood si isku mid ah eheladooda ula midoobi doonaan. Mas-uulkan ayaa sidoo kale ka hadlay.
Bal hadda ilmaad reeyal beenta lagu wareegaye, maxaa nimka idin lahaa? Maxaa nimka idin lahaa? Waad yaabaysaa mar waxaad soconaysaa, war malaa waynu dhimanayoo weli waan layna xisaabine, waayo dadkani waxaanay ku hadlayaan anigu ma garanaya dee. Maxaabiistan ay ka hadlayaan maxaa ka horeeya? Bal hadda ilmaad hereyaale, imika waxaa laga gabanayaa gandayaasha iyo ugaaska. Dad baa la doonaya in la sameeyo dagaal soloma. Markaa dagaal ma joogsanaya? Maya wey. Yacni eeg, dabkii oo baxaya gaas lagu sii shubaya. Markaa dabkii baad isleedahay baktii mise sii ololaya. Wax waliba way kala horeeyaan, wax kasta nabad ba ugu horreysa. Ummad nabadowday yaa maxaabiisna isdhaafsata, biyana wada cabta. Laakiinse dadaan nabad ahayn yaa maxaabiis isdhaafsanaya. Soo haddana halkii ka soo geli maayo, kubadda ka soo ciyaari maayo. Dadku ma stupid baad moodeen tolow? Waxaasay Hargeysa daba masaariifsataa. Hargeysi waxaasay masaariif ka dhigataa xaqiiqa inay isu taagto. Waa habeen xalay tegey, waa nimanka igu yidhi de nin waxaanaad sheegaysa waa rune, noo khafiifi. Wallaahi baana idinka Ilaahay toona beenu sheegay. Waan yaaba, maxaan khafiifiyaa? Nin waxa si wanaagsan baad wuxu sheegtaayoo dee wacaanki waxaad sheegaysa oo dhan waa rune, noo yara khafiifiyo, noo qorqor. Yaa sidan kuma liqi karree, noo yara macaane. Waa been noo sheegdaan seexanne. Haddaan iminka noo haddaanu nahay saa waxaa noo go'aana, halkanaanu marayna halkan, ilaa ka Ingiriiska jooga ilaa inanta Germany joogta ii dhaans nix bay ciyaarayaan nix. Ha ka yaabi inaad been ku niigso, ha iga sugin aniga.
Incoming call. Incoming call.
Haabti.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Abti, waan ku salaamay. Maxaa abti i dhaafay? Maxaa biis baan la soo kulmay?
Waa si wixii aynu shalay sheegaynan weeyaan.
Maxaa soo kordhay, abti?
Waxba ma soo kordhin waxba. Waa intii wixii bay wada wadaan.
Ma waxay wada ma waxa jira oo dee Ma wax runaa jira mise mise sheekooyinkii waxaynu maqlaynay fursanaa fursanaa.
Ma jiraan, waxba ma jiraan, waa been. Waa been. Shalay maqlayno la isku seexinayo.
Okay. Waa ka tagtaa u malaynayaa.
May, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, shaah baan yara dirsanaya ee wado.
Ma wax cusub ba, abti?
Maya.
Yani waan ka wada
Maya. Maya, maya, maya.
Ah, okay. Horta waxaas waan maqlaynaa abti, oo ayaamahan oo dhanna waa maqlaynay. Waxyaabaha kolleyba jira.
Waxba kama jiraan, waxbaa lagu jeedinayaa.
Maya abti, wax way jiraan, waxay doonaan ba ahaadeen, anaa taa ku iri.
Wada, ii wada, ii wada, daba sii dad.
Wixii kolley wax way jiraan. Riwaayaddu noocay doontaa noqotee, waxbaa jira, ma garanaysaa? Wixii jiraana way soo baxi doonaan. Maxaa la yidhi, macal cune soo bixi doona may ahayd? Waxbaa jira, wixii jiraana way soo baxayaan. Siday noqotaba. Marka berigan maaragtay, berigan waxaa laydinku mashquuliyey, maxaabiis baa laydinku mashquuliyey, maxaabiis, maxaabiis, maxaabiis baa laydinku mashquuliyey. Marba dadka waxbaa lagu mashquuliyaa, ma ogtahay? Marka wax socdaan, marar badanna waan sheegay, marka wax socdaan oo waxyaabo kale socdaan baa dadka meel lagu mashquuliyaa, meel baa loo jeediyaa si waxaa kale dadku uga mashquulaan oo dadku waxaa kale u arkin ama uga hadlin ama maxaa la yidhahdaa, aan dadku waxaa kale dee aanay ku mashquulin, baa jiha kalea loo jeediya, waxbaa lagu mashquuliyaa. Waxaan Soomaaliya madaxda lagu sheegay kulligood koona ilaa koolana waa isku mid, way isku xidhan yihiin. Filinka isla dhigaan iyo riwaayadaha fiilada isugu wada xidhan. Taa tahay haddaba, markaa waxaas oo dhan ka imaado, reer Waqooyi Bare berigan oo dhan riwaayadaan maqlaynaa, ma garanaysaan? Calaa kulli xaal, maxaabiis baa lagu mashquuliyey iyo waxbaa tigay iyo waxbaa soo socda iyo waxbaa sii socda baa lagu mashquuliyey. Iyagu ma yaqaanaan miya riwaayadaha sida loo dhigo? Riwaayadaha sida loo dhigo iyagu ma yaqaanaan miya? Ma iska qaylayaan iyagu filmada sida loo dhigo, sida filimada loo soo alifo, waxaa ma garanayaan miya? Iyagu lama yaqaanaan miya? Munaafaqada haddaanad aqoon, munaafaqada horta wax fiican maaha, laakiin riwaayadahan la dhigo dadka waa lala dhigaa, ma garatin? Riwaayadaha marka la dhigo waa lala dhigaa. Marka la yiraahdo, maxaa la yiraahdaa, hebel baa soo socda, hebel baa soo socda la dhahaa dee, hebel baa tigey, hebel baa calan buluuga soo huwadaysba. Filinka sida laydinla dhigaa loola dhigaa dadkan, haddii kale qaylo looma baahna, ma garanaysaan? Ta kalena maxaabiista lagu waashay, maxaabiistii aan arkaynay waxay nimankaan arkayna waxay sameynayaan, maxaabiis baa waa mujrimiin, waa dembiilayaal, waa dhiigyacabo, waa dhagarlayaal, ma garanaysa? Anagu wixii hoos hoosoo yaryar kama hadlin, laakiin anigu nimanka waaweyn baan ka hadlaynaa, ma garatay? Iyaga fideoya iska duubay, iyaga waxay sameynayeen la arkayay. Ninkii la oran jiray, odaygii la oranayay Tuke, oo la dhahayay qof buu dilay, meel buu qof ku dilay, baa ilaa Maraykan la daba socday, oo xitaa waxa inuu dilay iyo inuu waxaa sameeyey cidna hubin oo cidna buruuf iyo caddayn ku haysan, garanaysaa? Baa ilaa Maraykan la daba socday oo la kala daba waday.
Maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa.
Ma garatay? Oo la tuhmayey, annagoo Allahu aclam, laakiin wax buruufo cad ma lagu haysan, ma garanaysaa? Oo hal shaqsi haystay, shaqsi baa haystay mise hal family adhano, waxa qof baan u malay inuu haystay oo dhahay qof buu dilay nimankii.
Mid baa tukube soo qaatayoo yidhi wuu naafeeyey. Kuwii dagaalada sokeeye ku dhaawacmay. Waxyaalahaanu samayna ma taqaanid abtiye?
Ha dee, eeg abtiyo, dadkan maaragtay, dadkan qoladan reer Waqooyi Bari la yiraahdo, sida dadka loola dhigo ma yaqaanaan.
Ma Yaqaaniin, ma yaqaaniin.
Sida filimka loola metelo ma garanayaan, because munaafaqad ma yaqaanaan.
Abtiye, mid baa wuxuu Mid baa wuxuu yidhi kuwa abtiya ayaa wuxuu yidhi nimankaa Dhulbahantena waa quraarada cad, nimankaa reer galbeedna waa quraarad madow.
Waa dadka waalanay suufiyiinta ah.
Quraarad madow inay buuxdo inay maran tahay kale ma arkaysid, moogte? Tacadina waxa uu meesha ku jira waad arkaysaa, hadday wax ku jiraan iyo haddii kaleba. Markaa quraaradii madowada iyo quraaradii caddayd baa la fadhiyaa buuri.
Sheegine Dhinacu abti quraarada madow maa galbeedun maaha, quraaradaha madmadoodu way badan yihiin.
Way badan yihiin de.
Ha, marka dadkana waa suufiyaal. Filinka sida loola dhigo, anugu markaan lahaa, markaan dhahay nin oo fahansan oo xitaa hadduu doono dowladii hore hala soo shaqeeyo oo shisheeyaha fahansan. Shisheeyaha anigu ajnabigaan ka wadaa, anigu Soomaalida iraado moogti, anigu shisheeyaha haddaan iraado ajnabigaan ka wadaa, dadka waxaan ka wadaa Soomaalida ahayn. Oo Hargeysa la dhigi karayo, oo Garowe la dhigi karayo, oo Muqdisho la dhigi karayo, oo filinkay dhigaanba la dhigi karaya. Meesha markaan lahaa de may dhicin, wayna dhaaftay taas moogtahay. Berigii doorashadii waxaasu socdeen, anigu laba wax baan ku tegiyey abtiyo. Labadaa wax hadduu fekerkaygu khaldan yahayna dee wuu khaldan yahay de. Hadduu de wax ma garanaysaa, wax la qaadan kara yahayna dee waa wax caqligala, ma garanaysaa. Waxaan ku yiri qof ha la keeno dadka la dhiga, way buuxaan, aqoonyahan baa ka buuxa, cid kastaa ka buuxtaa dadkan. Kuwo xitaa dowladihii hore kasoo shaqeynaya jira, kuwo sirdoon soo ahaan jira, kuwo nooc kastaba jira moogte. Iyo waxaan idhi odayaasha dhaqanka ee kala, ma garanaysaa dee, maxaa la dhahaa magacyadooda inta badan ma kala garanaye, caaqil iyo jiif iyo waxaa, ma garanaysaa, ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya. Waa in nin inta kulligood laga wada saxeexo qofkii, maadaama Soomaalida qabyaalad loogu dawgalay oo ay cudurkaa qabaan, ha odayaasha ha laga saxeexo inta maamulku hagaagayo oo maxaa la yirahdaa oo maamul dee maxaa la yirahdaa adag noqonayo oo hagaagayo oo adkaanayo. Odayaasha ha laga saxeexo qof kasta oo maxaa la yirahdaa ka hor yimaada
Hadlay magaalada Hargeysa cuqaasha odayaasha iyo
dadkaas iyo degaanka iyo dhulkaas in maxaa la yirahdaa bahalkii la geeyo, maxaa la oranaya, gaal shire ama labada laguga jabiyo. Odayaasha waa in laga soo saxeexo. Anigu abti oo labadaasaan ku teliya, labadaas ma khaldan yihiin mise waxu yihiin?
Ma nin la qof la dhigaa oo tay ciyaarayaan la ciyaara waa loo baahan yahay abta. Lamana hayo.
Gaabota odayaashana odayaashana maadaama qabyaaladii balaayada odayaashana qabyaalada u taliya.
Odayaashu maya, Iyagu kuwani waxay ugu badisaaba hunguriga iyo in maraa ay Garoowe tagaan, maraa ay tagaan Hargeysa ayay iyaga ugu badisaaba de. Laakiinse nin la dhiga.
Abti waa dadkii magaranaysaa 30, ha, waa dadkii 30kii kalena dadkan marba dee dhinac u yaacaya inta badan, qaybo kamida yani inta badan yaan dhihin, waa dadkii oo ma garanaysaa 30kii sano walfay ee marra Garowe u ordayey, marra Hargeysa u ordayey.
Ade Ay.
Ma garan. Marka waxay ahayd in sharci adag laga soo saaro, odayaasha laga saxeexo.
Odayga
Haddana waa in odayaasha laga saxeexo nimankan, maadaama agtii dadka Soomaalidu qabyaalad mooye miyir kale aanay lahayn iyo caqli kale. Odayaasha maadaama siyaasadda odayaasha ku jiraan, hadday doonto arrinkaas arrinku meel gaara ha noqdo, odayaal dhaqanka waa in laga saxeexo. Qofkaa qofkii maxaa la yidhahdaa dembigaa lagu helo waa in cidi kasoo daba juuqin, qofna dhihin waa walaalka iyo waa adeerka iyo waa in adeerka iyo riwaayadahaas waa in la iska ilaawo.
Abtiye, waa la helayaa niman odayaal dhaqan oo xalaal ah, laakiinse waxaad iyagana soo kor maray oo buquujiyey, way buquujiyeen kuwii xaaraanta ahaa. Ma maqashay abti?
May abti.
Nin baa dawarsan jiray oo markaasaa abtigii nin inanu abti u yaho taajira ayaa guri siiyey oo lacag siiyey. Musuu yidhi, abti waxana iska daa, naagna doono, masaajidkaana gal, waxa doontana weydii, gurigaana adaa leh. Maalintii dambe ayaa mid ay wada dawarsan jireen buu iyo markaasuu yidhi, waniyo ninkii taajirka ah ee hebel ayaa la bari qaba oo lacagna meesha lagu bixinaya gawdhi. Hadhow isagoo ninkii ay wada socdaan yaa inankii ku soo baxay, mise abti xaggaad ku socotaa? Markaasuu yidhi, abti loogu qadi mayo, waan ku soo yeedhinaya. Ma maqal? Marka waxaan uga socdaa waxani si kasta haddaad tiraahdo dad wanaagsan way jiraan, lama wada caayo, laakiinse abti ay 95% waxaa cumaamadaha sita sidaad sheegayso waa daalimiinta ugu xun Ee baabi'iyey ummadda Soomaaliyeed. Waayo, ninkan caaqilkii reerkaba isagaa xukumay, soo ma ogid? Meeshuu yidhaa u jeesta ayaa u jeesanaya. Markuuse reerkii ka tagee siyaasad galo, isagiyo reerkiiba iska hor imanaya, soo ma ogid? Ilaa reerkii waa kala fikrade.
May, abti oo mid kala jirtaa inaad ogtahay in kale ma garanaye. Deegaanadan maaragtay, deegaanadan mise khaasatan reerka Dhulbahantaha iyo Warsangeliga, odayaasha dhaqanka inay caabudaan baad u malaysaa, soo ma ogid?
Oo meel waliba waa caynkaas, waa meel imika haddaan tago Imika haddaan tago blaiskuu tegaya soo qabta buu oranaya, wakaa ninkii meelaha ka hadali jiray.
cidda og.
Iyadaan cirka hadda cid kale ii iman mayso, iyadoo layla duulay baad arkaysaa, iyadoo layla duulay.
Ha, abtiyo, deegaanadaas odayaashooda dhaqanka la dhaho ay habaaran inkaarta qaba in yar Ilaahay u naxariisti mooyaane, inay caabudaan baad u malaynaysaa. Haddaad ku tiraahdo oday dhaqankan wuxuunu samaynaya waa khalad, waxba moodayaan in inkaari kugu dhacayso, moogtahay?
Anigu waan iska laya iska wado.
Inkaartii adduunka inay kugu dhacayso baa u malaynaysaaba.
Iska wadaa.
Sheekadan fahmi waayey odayaashan. Cidiba kama hadli karto, cidi wax kama sheegi karto. Ma uwa u maleeyaan inuu bashar caadiya oo iyagu xil u dhiibteen oo iyagu, maxaa la yidhahdaa, iyagu xilka saareen inuu yahay, maba ina aaminsaneen baa u malaysaa. Marka abti oo aan dadka u baneeyo soo gabagabeeya, waxaan anigu taasaan ku tiri, waxaan idhi odayaasha hadday doonto arrinkaas kumeel gaar ha noqdo, maadaama Soomaalida qabyaaladu madoobeysay, waa in arrinkaa la sameeyo, odayaasha laga wada saxeexo, warqadahana meel kasta booliska meel walba iyo meel kasta la dhigo, oo inta ay sheekadu si fiican isugu hagaagayso sharcigaasu shaqeeyo, maadaama odayaashana siyaasadaba ku dhex jiraan oo wax xildhibaanada lagu sheegaba ay soo xulaan. Waa in arrinkaa laga saxeexo, ma garanaysaa? Soomaaliduna abtiyo ma xishooto ee way baqdaa, way baqaane ma xishoodaan. Taas waa taas, taanu taasaan ku tegay. Midaan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, reer Waqooyi Bari horta, maxaa la yidhaahdaa, dadka nimcada Ilaahay biniaadamku ma xamilo, Khaasatan Soomaalidu.
Odayaasha iyo waxgaradka.
Shalay iyo maanta Waxa u dhexeeya maxaa la yidhahdaa, differentka waa, maxaa la yidhahdaa, waa loo jeedaa, cid kasta waa aragtaa inay degaankaagi nabad ku joogto, inaad saa gabdhihii la xidhxidhaya jeelka inta la gesho, kibir la oran jiray lacag kasoo bixiya, waxay soo mareen dadkan anigu meeshay laayihiin ma fahmin.
Odayaasha iyo waxgaradka.
Marka meesha degaankiina iyo dhulkiina ilaashadana dhistana, horumarka ka socda abti oo adiga arkay intii hayd waxa dabaqyo iyo nidaam socda oo adiga arkay. Maamulka hadduu doono dhaqaalahana bixiya, cashuurta bixiya, kuwa dabadda iyo banaanka kuwa joogaba. Yaana idinku soo noqon dadka, khaasatan dadka dhalinyarada, odayaashii adeeradeena ama awaasheen ahaa ee 90-kii iyo dhowr iyo 90-kii iyo 2000 iyo ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, iminka jooga iyo kuwa dhintayba, intay marra Garow u ordayeen, marra Hargeysa oo degaamo kaloo dad kale aad dhisayeen bay halkaa ina dhigeen. Iminka idinku kuwa aad dhalaysaan ama kuwiina aad dhasheena yaryara siqiirada ah iyo taasoo kale ku dhicin. Odayaal iyo nin xuna marba meel u ordaya, nin iyo rag iyo dumar waxay doonaan ahaadeen, dulinimadii ay kuwaasu dhaqankii xumaay ay noo dhigeen yaanu soo noqon, yaanu soo noqon. Odayaashii dad qayrkooda marra xagga u socday, marra xagga u socday ee degaankeenii in la yiraahdo reeraha ku murmaya, waa meel lagu murmo ina gaadhsiiyey.
Salaadiinta, cuqaasha, odayaasha.
Kuwaas inooma talin karaan because loseray ahaayeen, rag qayrkooda bay marra xaggaa u socdeen oo degaankoodii la dhahaya waa laysku haystaa xaafado kale iyo reero kale. Dhaqanka xun ee foosha xun, odaygii idinla yimaada labada lugood ka jibiya, yuu dhaqankaasu soo noqon, ma garanaysaa? Qayrkeeniyo waxay nidayo waxaan dhalay, maxaa la yidhahdaa, dib dambe iyo waxaas inoogu soo noqon. Annaga dhaqan xumadaasay, maxaa la yidhahdaa, waxay dhaqankay nooga tageen mise dhaqankay ku dhaqmiyeen, dhaqanka xun ee foosha xun buu ahaa. Odayaashaas iyo ama koofiyad ha sito ama siyaasi ha sheegto ama ibliis ha ahaado, dhaqankaa xun dadka dhalinyarada iyo idinku soo noqon. Waa inay idinka baqaan nimankaasu, waa inay baqaan. Badaanay biqin ma xishoodaan, garanaysaa? Dhaqankii foosha xumaan kasoo gudubnay naguma celin karaan, kama hadli karaan, ma soo hadal qaadi karaan.
Dadka dhallinyarada baa khaasatan la leeyahay, haydi ka baqeen. Oday kasta waa ina su-aashaa weydiisaan. Wax yar markaa maqashaan waa ina ku garaacda ninka madaxweynaha meeshiisa, xafiiskiisa waa ina ugu tagtaan, waa in laydinka boqo. Dhaqankaa foosha xun ee odayaasha kuwa dhintay iyo kuwa noolba, ama koofiyad ha sito, oday dhaqan ha sheegto ama jinni ha sheegtee, waa inay idinka baqaan oo maxaa la yidhahdaa edab yeeshaan, garanaysaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Soomaalida guud ahaan Ilaahay raxmaanka ha faraj khayr qaba ha usoo dedejiyo. Maxaabiisna lagama hadli karo, lagama hadli karo. Mujrimiintii isduugaya ee dadka xasuuqaya adan dhiiggii Jaamac keliya ay sii muuqdaani. Wallaahi yo bilaahi tallaahi, maalintii caadi yacni waxaan shoogsanaa dhowr cisho, garanaysaa, odaygii sheebka ahaa ee abwaanka ahaa ee maxaa la yidhahdaa shuyuukhdii carruurtii yareereed baa noos kuwii ku faanay, xitaa hadday qarsoonaan lahaayeen wax dambe ahayde, siday ugu faanayeen baa iisii muuqataa, ma garanaysaa. Lama sii dayn karo mujrimiintaas. Wixii afka soo duub ay afka loo soo duubanayaan u haysanaa ee maxaa la yidhahdaa cid kasta lahayd. Deegaankiinana ciddeeda darra ku wadana iska celiya, cashuurtana bixiya, dal iyo dibad meeshaad joogtaan, dhaqaala la'aan waxba ma socdaan. Deegaankiinana ilaashada. Intaa meelaha qaylinaysaan oo buuqaysaan, dhulka dhirku beera, qashinka ka gura, xooggiina iyo iskii wax u qabsada, dhulkiina hagaajista. Dhulka kale ee odayaashan u ordayaan dad baa hagaajistay, dad shacaba weliba hagaajistay oo dabaqyada dhaadheer iyo huteelada iyo wax kasta ka furtay, ma garanaysaan. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Meesha laydinku yeedhanayana ayaan dhoway harkii meel laga soo duubay Hargeysa oo ay leeyihiin gaajaana dishayoo dadkii reer Soole wax naga gadan jiray baa noo imanoo wadada ha la furo oo meesha laydinku yeedhaya gaajadaasay ka taagan. Idinka maxaa laydinku yeedhaya oo ka doonaysaa? Gaajaabaa dishay idinkaaba koonfur iyo meel kasiyo muuskii iyo cambihii bay idii furan yihiin. Dadkana inta hagaagsan soo dhawaysta, inta hagaagsana nadiiftaa soo dhawaysta, kaalaya business ka furta dhe, soo dhaweeya dadkana. Riwaayadda sida laydila dhigana dadka ula dhiga. Abti oo Somaliland farj khayr qaba guud ahaan au soo dedejiyo. Ilaahay kuwan hayna dhaafiyo kuwo ka khayr badan oo diin iyo dadnimo oo adduunka taariikh wanaagsan kaga taga oo aan la habaarin markay dhintaan. Waxaan waa wada habaari doonaa markay dhintaan, koos waa mujrimiin, waa dadka Soomaalida duleeyey ee dulliga iyo darxumada maxaa la yidhahdaa ee Soomaalida meel kastayna ku silicsantay oo maanta cid kasta waxay doontay naga sheegayso oo meel kasta dadkayna ku silicsan yihiin oo Sacuudiga daracyada dheeraa qoorta ka jarayo oo South Africa waxa ka socda, adduunka meel aan Soomaali ku silicsanayn ama maxaa la yidhahdaa Yurub ha noqoto ama Maraykan ha noqoto ama meeshay doonto ha noqoto ma jirto. Silicaa nimankayna baday markay dhintaan waa habaari doonaa. Marka kuwa khayr qaba Ilaahay inoogu bedelo, aan u ducayno oo taariikh wanaagsan inooga taga, garanaysaa. Ilaahay maxaa la yidhahdaa guud ahaan Soomaali faraj khayr qaba Ilaahay oo soo dejiyey, kuwa khayr qaba oo diin iyo dadnimo iyo karaamo leh. Allah macagaas fi amaanillah.
Waaye, waaye, meeday bal ina cidin baan inoo saaraya.
Inta cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Saaxil oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray khilaafka ka taagan golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo in xilka laga qaado meeyarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin. Ragga wax laga weydiiyo beesha Ciise Muuse oo war-saxaafadeed halkaasi ka soo saaray.
الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمر الدين والدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم، أما بعد.
Salaadinta cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda.
Hadda eege, intaasay wada qaybaan ya dad islaama iska dhigaya. Ina ciddi reasonku uga tegey waxa weeye yuhuud iyo bayskan iyo waxan ayaa la nala shaqeeyo, wuu diiday, saasuu uga tegey. Mudux baa ugu yeedhay madaxtooyada, wuu diiday. Mooshin baa markaa lagu soo qaaday, hubkiisa iyo ciidankiisiina wuu haysta. Maxaa kala jira? Maxaa kala jira? Ya dagaal sokeeyaha loo dagaalgaro, Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Ciise iyo Samaroon baynu kusii jeednay. Hargeysa, Hargeysa, Hargeysay ka qiiqaysaa daawada. Korandhaqlana waa jooga. Aad moodaysa inaan xitay weligii in yaroo ciidana xitaa xukumin oo dalbii sidaa leh oo walba Kulmiye egeegaya. Ya waa socotaa baasha, way socotaa, way socotaa.
Way socotaa, saasay u socotaa, si kale aan u dhigi taasi marka.
Gobonnimo iyo sharaf iyo lacag.
Bal waxaynu eegaynaa kana.
Wax kasaba oona caalamka lagu arka oo la leeyahay in lanagu qasbo la doonayo, nabadna la doonayo.
Bal hadda eeg, waa Ciise.
Waxaan leeyahay anigu Ciisuhu
Bal hadda dhegeysta Soomaaliya.
Wuu ka qoor weyn yahay cid la qasbo, isagoonan maanta qaran baan nahay. Qabiilaa la qasbi kari waayo, Ingiriis baa na qasbi kari waayo, Malelig iyo Mokolna na qasbi kari waayo. Etoobiya waxaan ku marnaa qorigaygaa noo seenaa Ciise caasimadaa la taga oo meelaha gale Etoobiya gibir baa laga qaadaa. Waan diiday anu gibirkaa, waan ka dhintay gibirkaa, waan qasab waa laygu kari waaya. Waxaan ii sheegayaa dowladda xukuumadda, waxaan leenahay waxa qasabka ee rimaydhoodka hanaga joojiso, hana haddayso. Ciisuhu nin la qasbo uu ka awood weyn yahay Ciisu.
Ay nimankan Ciise, dadkan horta maxaa iskaga khaldan? Anigu waxaan la yaabanahay isagii markuu dowlad ku sheegayo wixii waxa la ishayaana reer ay yihiin, waxaan doonaya inay Isaaq yahay, soo ma oga? Dowladdu ka hadlaya markaa waa kee ninkan Ciise ee qofkii dadkan dhibaata wixii ay dadka ku shubayeen ayaa dadkiina la qabsada. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, war waxaani dowlad maa, wax xafladaysu yimi, waa niman Isaaqoo qoriyo su keenkeensaday oo been iyo wax isku qorortoo yidhi aan sidaa inaguna isu dulayno, dadkana saa u dulayno. Ee u sheeg inaad adna Ciise tahay, isna Isaaq yahay, waxa kale heshaa leedihiin. Laakiinse shir jaraa'id yaroo marba la qabanayo oo marba wax laga sheegayo, been iyo propaganda. Iminka dowlad wixii ay dowlad Soomaaliya wax Soomaali la yidhaahdo dowladdii ma jirto, hiraab bay maraysaa oo shaambadii oo dhacday saa u haysta. Marka markaynu naano dowladdii Soomaaliyeed, sida odaygii nacaska ah ee ugu nacasaysnaa Hawiye ee Fiimo Quuja wax ka sheegayay, iyagoo habla caadh u xidhxidhan yihiin, dumar caadha oo adaagtayiin oo Sacdiya Bajaaja oo umula ay u xidhan tahay, ninkan exbirka Sheekh Shariifka la sheegayana inan barawaaniyada u xidhan tahay ayuu soo fadhiisanaya. Mooge moogtahay ya marka ma waxasan Soomaali ku sheegna? Ila waa Hiraabe, waa Habar Gidir iyo Abgaale, Soomaali ma ku sheegi karaysaa? Marka waa inaad isweydiisaa salaadani halkan, sidii ninkii ogaadeen, salaadani halkay ka xidhmi leedahay. Waa inaad ogaataa ciddanaad la hadlayso, ma Soomaali baad la hadlaysaa mise Hiraab baad la hadlaysaa? Iminka ninkani ma dowlad buu la hadlayaa mise Isaaq? Dhibaatada Ciise haysataan sii sheegay, carabkiina ka daaya ee dowlad iyo maamul ka daaya. Waa niman Isaaq ah oo warqada idiin qortay oo doonaya inay idin yeeshaan oo salaadiin iyagu ay leeyihiin oo horgalayaal idinku dhex samaystaan. Ma intaasaadan odhan karayn oo aydan u kala bixi karin asal iyo bilaa asal, asal iyo bilaa asal? Anigu waxbaan idiin sheegayaa, wax la yidhaahdo Somaliland la yidhaahdaa ma jirto. Waa niman Isaaqa oo been iyo propaganda. Bal nin kastoo hadla eeg, meeshan dhiig baa loo soo maray buu ku leeyahay. Yaa u soo maray oo ka sheekaynaya? Markaa Soomaali baan dilay buu ku faanaya. Yuu u sheekaynaya markaa? Dowladdu ka hadlaya waa tee? Miyaan xaafadiisa ka sheekaynaya? Waxaan arkay mid aan garanayo dagaalkii sokeeye gacani ku go'day ayaan hadda sababa isugu nimi. Hadda gacan baa gurmuda oo gurmud waan ogaa. Markaasaan waa u ballaaf, markaasaan ku uri, waniyow awal goormay gacantani ku go'da? Markaasuu yidhi, Baabuley baan ka soo baxayoo 88-kii ciidamadii Burco galay baan ahaa eesana. Hadda waa been, Habar Yoonis baa goysay. Waxaas ayaa ku sheekeeya. Markaa ikhyaali bay ku nool yihiin. Wuxuu dafirayaa mid baa ku ciyaari jiray kubadda Berigii Ingiriiska ayuu halkaasoo dabata oo iskuulkii boardingka shiikh buu ku jiri jiro, halkaasay kubadda iyo ku ciyaari jireeno. Dabeto dee shiikhna wada dhagaxa midhana, markaad kufta ruugagii baa murxay. Dabeete wuu isa soo dhiibay, Canada isa soo dhiibay. Intuu Maraykanka halkaa ka soo galay buu Canada soo galay. Waa la qaabilay. Misale ka waran ciyaal iyo waxbuu jiidayay, ka waran. Markaasuu yidhi, Siyaad laftiisa ayaa aniga seelkii igu soo galay jeelka, nabarrada ila dhacay. Dawarwalkii kubadda ku ciyaarayay. Yacni iminka markaan aynu naano nimankan Yuhuudda ee waxaan ay raaceen, waxaad moodaysaa inay isku dhaqanba yihiin. Beenta hadda eege iyo munaafaqadda iyo xaqiiqadiidka iyo wareegaalaysiga, inay Hargeysa xaqiiqada ka hadasho oo ay taa waxaasina waa run, waxaasina waa been, hagsugin ay runta isu sheegaan. Wixii Hargeysa ku kala gaadhay ayaa Daarood dhakada laga saaraya. Hadda wax iyagu siyeeleen waa la garanaya. Wixii Islam ku dhaawacmay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, dagaalka sokeeye intii ku dhimatay iyo ku dhaawactayna waa la garanaya dadka caadigii dee. Laakiin se muxuu yidhi inankan abtiga u ahay ee Cali Siciid? Wuxuu yidhi waa wixii labadii kun dhashay, wixii labadii kun dhashay baa la weydiinaya, oo meel laysku dilayey iyo meel kale toona aan garanay ayaa wax la weydiinaya. Bal nin wadna ninka Ciise.
Nin la qabto uu ka awood weynaa. Qabiil ma nihin, qaran baan nahay, waan dhowraynaa. Lulayaa Ciisaha, wallaahi inuu subag dhalayaad moodaysiino, sun buu dhalaya. Xukuumadda waxaan leenahay, Ciisuhu sun buu dhalaaya, subag ma dhalo. Waxaan leenahay dowladda raggaa xukuumadda isku sheegaya way asaasaqsan tahay, asaas qaadi ha ka joogsato beesha xerada ciidanka iyo beesha Ciisee taalli heshiis bay ahayd. Maanta cel baa la isku geshay. Ninkii isku geliya buu Ilaahay weydiin, annagana ma weydiinayo. Wax dambe ka qaadan mayo, wax dambe kama qaadanayno. Dhibta doona ka dhacay 50 hadday ku dhimanayso, maalinta dambe ee la noola yimaado xamastayada iyo hablaha yaga iyo ubadkayaga lanagu horlaayo, wallaahi ma adkaysanayno, wallaahi ma adkaysanayno, bilaahi ma adkaysanayno, tallaahi inaan adkaysanayno. Waxaan leeyahay xerada ciidanku cid baa mas-uuliyadda iskale coleysiisay. Dhiirtuuga dhawaaq ma tabiyo 10-ka nina meesha joogtana dowladdu ha iska saarto. Halkay ka keentaagayso ma garanayna annagu, cadceedu yana loogu dhicin hala naga laabo ragga. Waxa weeye, waxaa Ilaahay baa amarka hayee. War in badan baan dhowrnay, in badan baan dhiigga Islaamka ilaalinay, in badan baan qaranka eegnay, in badan.
Waxa la yidhaha qaran ma jire oo kaas. Anigu taasumaan la yaaba Soomaaliya. Annagii baa yaaban, innagiioo yaaban ma la sii yaabteen ya. Markaa saaka horta intaasaynu saaka Soomaaliya aan ku soo gebagabaynaya. Waxaan idin leeyahay, Geerisa meeshan la yidhahdo ta ka soo socota ama galbeedba, Gooja Cadde iyo Laascaanood qabsay noqonaysaa. Been idiin sheegi maayo. Colombiyana halkan wixiisi ka wadaa ina Cumar Geelle oo dowladda oo African aan Africa u fadhiya. Ilaahay baan ku dhaartay inaan lagu shaahay. Waniga haadi idiin maray. Siduu doono u dhigayaa, Amxaar buu soo gelinayaa. Markuu doono Amxaar buu noqonaya, markuu doono Orom buu noqonaya, markuu doono wax kaluu noqonaya. Idinka idin taalla carruurta yaree 16 jirka ah iyo 17 jirka ah ee aan dagaal garanayn, ee aan galbeed garanayn, ee aan xeeb garanayn, ee aan abeesada garanayn, ee aan golxofta garanayn, kala noqda. Imikaba tii barooran lahayde waa baladayaga ee ka soo ooyi lahayd Qorulugud iyo Caynabo, imikaba carruurtiina ka kaxaysta. Habar Jeclooy, Laascaanood baad ku jabtay, ku jabina ka dareerso carruurtaada. Makhraati Ilaahay ka ahaada. Waxa soo socdaan arkaa waa caynta baxaysa, waa lay nuuriya. Imikaba iskaga soo baxa dhulkaa galbeed aydaan shaqada ku lahayn. Ka soo baxa, dad islaama haddaad tihiin. Imikaba carruurtiinna uga yeedha. Ha dhowto balbaroortooda Soomaaliya waynu dhegaysan doonaa. Imikama waxbaa dhacay. Waxaan leeyahay waa inaad guddi nabadgelyaha oo Ciise samaysaa.
Wixii Habar Jeclee ka soo baxayo, bal guddidee aanu idiin geyne nala soo hadla oo aanu idinka soo saara meesha intaanay raqlayn. Hadday raqlayso, anigu ha dhowto farahayga waa ka baxda, shaqo kuma lihi. Imika intaanay raqlayn ee nabaddu joogto aan guryihiinna idinku celiyo oo wadda idiin sameeyo. Abala dimuqraatiga aada aminkaba Soomaaliya, Habar Jecloy, aan wadda kuu sameeye, carruurtaada yar ma kala baxaysaa? Maya oo haa. Wixii kala baxayo ila soo hadal, insha Allah bismillaahi kariim. Sidaa iyo nabadgeliyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.